Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya waxaa ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo laga soo celiyay dalkaasi Kenya, ayagoona dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta loo soo celiyey wasiirada xildhibaanada ah ee loo diiday in gudaha dalka Kenya ay galaan? Warbixino ku saabsan warka ayaad ku daawan doontaan. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Kenyana waxaa laga saaray guud ahaanba magaalada Kismaayo, waxaana magaaladaas la wareegay ciidamo Itoobiyana. Xoog dhammaystiran ayaan kaga haya xaaladda magaalada Kismaayo iyo weliba sababta ciidamada Kenya ay iskaga baxeen magaaladaasi. Qodobada kale barnaamijka caawa, qodobada kale wararka aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra-iisul Xasan Cali Kheyran waxay ka shaqeynayaan sidii ay xilka kaga qaadi lahaayeen madaxweynaha Galmudug. Ma dhabaasa in malaayiin doolar la siinayo xildhibaanada Galmudug si ay xilka kaga tuuraan madaxweyne Xaaf? Warbixin ku saabsan iyo xoog dhammaystiran warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kalena waxaa kamid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Nairobi ka wada shirqool ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xog ku saabsan shirqoolka ka soconaya magaalada Nairobi oo dowladda Imaaraadka Carabta malaayiin doolar ay ku bixinayso, warbixin ku saabsan warka ayaad ku daawan doontaan. Ururka Al-Shabaabna gobolka Galgaduud waxay ka afduubteen 150 dhalinyaro ah, kuwaas ay u qorteen in ay ka mid noqdaan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Hogaamiyaha mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu kashifay halista ka imaan karta sharcigii shalay ee baarlamaanka ay maalmariyeen ee batroolka. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gundhiga Wararka aad ka daawanaysa. Saaxiibyaal, haddii aad ku cusubta, fadlan kusoo bir channelkeena, subscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale oo halkan aan kugu soo bandhigo. Markan waxaan gudagalaynaa wararkii, qodobadii aad maqasheen, wararkaas oo dhammaystiran. Waxaan ku hormarayaa se Kenya. Magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya waxaa laga soo celiyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo diiday in gudaha dalka Kenya ay galaan. Dowladda Kenya waxay soo saartay in fiisaha dalkugalka ah ay ka mamnuucday xubnaha dowladda ka tirsan. Ila xogaan waxay noo sheegay in dowladda Kenya ay ka careysan tahay go-aankii shalay ee baarlamaanka ay ku meelmariyey sharciga shidaalka ee xildhibaanada baarlamaanku ay meel mariyeen. Dowladda Kenya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi waxay kasoo celisay xubno kamid a dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loo diiday in gudaha dalka Kenya ay galaan. Xubnaha loo diiday in ay galaan magaalada Nairobi ayaa waxaa kamid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta Cismaan Libaax Ibraahim, Senator Elias Cali Xasan iyo weliba xubno kale, kuwaasoo loo diiday inay helaan fiisaha iyo weliba arbaalka wax la yirahdo oo garoonka Kenya markay degaan ka degaan la siiyo mas-uuliyiinta Soomaalida. Baraha bulshada ayaa aada loo hadalhayay arrintan, waxaana jirtay ilaa iyo hadda wax jawaaba oo kasoo baxay dhanka dowladda Soomaaliya, iyadoo oo la isweydiinayo sababta arrintani ka dambeysay. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in arrintan ay salka ku hayso khilaafka dhanka biyaha badda ah ay ku saleysan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Shir ka dhacaya magaalada Nairobi oo la doonayo in mas-uuliyiinta ay dowladda Soomaaliya ku yeesheen halkaas loogana hadlayo mustaqbalka Soomaaliya ayaa dowladda Kenya hadda ay ka shaqeynaysaa inay baajiso, sida ila xogaal ay noo sheegeen. Dowladda Kenya ayaa dowladda Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta faraha badanba waxa ay isku dayeysaa inay cadaadis ku saarto in dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya ee Kenyaba laga laabto iyo weliba heshiiska. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in marna aysan wax wadahadala ka geli doonin biyaha Soomaaliya. Saacadaha soo socda ayaa la fili karaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay warcad ka soo saarto tallaabada ay qaada dowladda Kenya iyo weliba danaha ama daandaansiga siyaasadeed ee xilligan ay wado dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay aada kaga careysan tahay ogaanshaheeda ee ku aadan inaysan ka guuleysan karin dacwadda u dhexeysa labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ee hadda hortaala maxkamadda caalamiga ICJ. Go-aanka maxkamadda ayaana la filayaa in ugu dambeyn uu soo bixi doono bisha Janaayo 2020, oo go-aanka ugu dambeeya maxkamadda la heli doono, sida ay ila xogaal ay u sheegeen Gundhiga Wararka. Weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Isla sheekooyinka la xiriira Kenya intaanan ka bixin, ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Kenya ayaa iskaga baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegaya in magaaladaas durba ay la wareegeen ciidamada Itoobiya. Wararkan helino magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay iskaga baxeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, sidaan xogta ku helnay. Wararka ayaa intaa ku dareen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Kismaayo inay la wareegeen ammaanka garoonka Iyadoo aanan la ogeyn sababta ka dambeysa kabixitaanka ciidanka. Balse warar aan helnay ayaa sheegaya in amarka ciidamada Kenya iskaga baxayaan garoonka diyaaradaha inay bixiyeen taliska ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Waxaana warar soo baxaya ay sheegayeen in ciidamada Kenya laga saaray guud ahaanba gobolka Jubbada Hoose oo ay iskaga baxeen halkaas oo muddo sanada ah ay maamulayeen ciidamada Kenya. Sidoo kale waxaa soo baxaya in ciidanka Kenya oo saake laga saaray saldhigyo ay ku lahaayeen Jamaame ee duleedka magaalada Kismaayo iyo weliba saldhigyo kale ee gobolka Jubbada Hoose in guud ahaan halka ay la wareegeen ciidamo Ethoobiyaana. Magaalada Kismaayo waxaa ku kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba saraakiisha ciidamada Itoobiya oo hogaaminayo, ayaga oo ka wada hadlay ammaanka garoonka iyo in si weyn loo adkeeyo, islamarkaana musharaxiinta la tartamaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay nabad ku tagaan magaalada Kismaayo, ammaankoodna laga shaqeeyo. Dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ka dhacaysa doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, waxa uuna qorshuhu yahay in ay adkeeyaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Tallaabadan ciidamada Itoobiya ay kula wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan garoonka Kismaayo ay ku dagaalameen ciidamo uu watay musharax Cabdinaasir Sayraar iyo weliba ilaalada garoonka diyaaradaha. Waxaana musharaxiinta qaarkood iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ba ay ku cadaadinayaan in uu cadaadiska ka dayo xubnaha musharaxiinta. Xogo kale aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Midowga Africa AMISOM maanta ay tageen magaalada Kismaayo, ayadoona la kulmi doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Imaaraadka Carabtan waxaa la sheegay in malaayiin doolar ay ku bixinayso shirqool loo degayo Soomaaliya. Xogo ku saabsan ayaan helnay, xogtan ayaan markaan eegi doonaa. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalkaasi Kenya Faarax Macalin Axmed ayaa banaanka soo dhigay shirqool ay dowladda Imaaraadka Carabta ay wado kana wado gudaha dalka Kenya, kaasoo ka dhana Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeeyey in dalka Kenya ay ka dhigteen meel ay ka fuliyaan shirqoolada ku aadan deganaansho la-aanta Soomaaliya iyo weliba in dalka Islaamka ay ku yaala Geeska Afrika la carqaladeeyo. Faarax ayaa si cad u sheegay in dowladda Imaaraadka ay si toos ah ugu adeegsanayso dowladda Kenya sidii loo dhibaateyn lahaa muwaadiniinta iyo weliba xasilooni dari loo abuuri lahaa. Faarax oo bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay in magaalada Nairobi si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada sirdoonka Imaaraadka Carabta, halkaas oo falo arrimo badan oo ka dhana Soomaaliya ay ka wadaan. Dowladda Kenya ayaa ku baaqday in ay ka hortagto falalka sirdoonka Imaaraadka Carabta ay ka wadaan dalkeeda, taas oo dagaal qabow lagu hayo Soomaaliya. Ugu dambeynse waxa uu muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa la sheegay in kiiskiisa horyaalo maxkamadda caalamiga ICJ, islamarkaana laga doonayo in dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo inay ka laabtaan go-aanka maxkamadda. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhibaato xoog leh ku haysa dalka Soomaaliya, waxayna saldhigyo military ka sameystay gudaha Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay la wareegtay dekado aysan ogolaansho ka haysan dowladda federaalka. Imaaraadka Carabta ayaa hagardaaminaya dowlad kasta oo ay u aragto inaysan saameyn ku yeelan karin dekadaheeda, maadaama ay halkaasi ka hesho lacago malaayiin dollara. Waxaana markaan la tilmaamayaa in burburinta Soomaaliya ay ku bixinayso lacago aada u badan. Wararka kale saaxiibyaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaba waxay malaayiin dollar qudhooda ku bixinayeen sidii madaxweynaha Galmudug Xaaf ay shaqada dalka kaga eryi lahaayeen ama xilka madaxweynahaba kaga tuuri lahayn Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cusub oo doorasho lagu qabanqaabinayo deegaanada Galmudug dhowaan sanadka 2019 ay ku eg tahay muddoxileedka sharciga ah ee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Gundhiga wararka ayaa ogaaday in xukuumadda Soomaaliya ay heshiisyo qarsoodi ah weliba lacago badanba ay ku bixinayso xildhibaanada baarlamaanka ee kasoo jeeda deegaanadaas Galmudug iyo weliba kuwa Galmudug ka tirsanba in ay doorasho ka dhacdo degmada Cadaado, lagala soo horjeesto wax walba oo ku saabsan madaxweynaha Galmudug. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka islamarkaana deegaan ahaan kasoo jeeda Galmudug oo ayna ku dhudhu xukuumadda Soomaaliya ayaa shirar xasaasi ah kule magaalada Muqdisho. Kulmo qaasan waxay la qaadanayaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka, waxayna ku heshiiyeen xildhibaanadaasi in ay ku shiraan kadibna go-aan ay soo saaraan oo ku saabsan xaaladda Galmudug. Xubnahan xildhibaanada oo aada ugu dhowdhow Kheyre islamarkaana La dhacsan sida ay wax u wadaan ayaa abaabul xoogan ka wada magaalada Muqdisho, waana xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dalka, waxayna wadaan qorsho ay madaxweyne Xaaf kaga tuurayaan xilka. Xaaf qudhiis ayaa ku adkeysanaya in waqti xileedkiisa uu dhammaysan doono. Xildhibaanada waa xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug oo wareysi siinaya Gundhiga Wararka ayaa waxa uu sheegay in barnaamijka uu ka socdo Muqdisho, islamarkaana qeyb ay ka yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug ay ka digayeen caqabada ka dhalan karta. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale aad ku daawaneysaan janaalkeena Gundhiga Wararka. Daawade, haddii aad ku cusubta, fadlan kusoo biir janaalkeena, rukumo gambaleelka, qaybta hoose commentiga nagu rab wixii aragtay fariin.